Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idin lahaantiina oo meel kasta dunida ay ka joogtaan, waa aniga, waa Liibaan Aadan Cali Liicaato. Channelka daawanaysana waa Liicaato Official, sida adiga haatan kuu jeedo. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinayaa meel kasta aad dunida ka joogtaan, sida wacan aad idinka aad igu xiran tihiin, meel kastaba aad ila socotaan. Waxaa aad iyo aad aan ula yaabay oo ilaa al'aankan aan qaadan lahay, xitaa video aan kasoo diyaarin lahay edabdaradeeda meelaan gaaray. Meel walba social media ani aan ku leeyahay waxaa igu xiran 300,000 oo ruux dad kor u dhaafay. Instagram 300,000 oo ruux dad kor u dhaafay, YouTube 300,000 oo ruux dad kor u dhaafay, Facebook pageki 300,000 oo ruux dad kor u dhaafay, TikTok 300,000 oo ruux dad kor u dhaafay. Facebook ma sheegay, yaabay ani aada u yaabay, ma fahantiin? Dad xalaal ah aad tihiin, intii ummadii kale oona ileysan anaa is ileysan rabo. Marka aad iyo aad idinkugu mahadcelinayaa sida sharafta leh, karaamada leh, jaceylka faraha badan leh aad ii qabtaan, saad igula socotiin ayaan aad iyo aad idinkaga mahadcelinaya. Sidoo kale jawigeena caawa waa bedelan yahay. Waan ogahay caajislow waa ahay, in la isoo kabeeyo, isoo garaaca ayay rabtay, laakiin waxaa idin ballan qaaday waqtiyada soo dhow ee soo socda waxaa idinkana ku farxi doontaan, anigana aan ku farxi doono, in dhici doono aan idin soo gudbin doono insha Allah. Hurdaan kasoo kacaysaa indhahayga aad ka dareemeysin, weliba waan dhafarsanahay.
Baan ku ahayo lilaahi iimaan noqon adigu.
Waxaa ayaantaa dhan aan la wareersanaa arrin haysata gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah, dunida nala saaran, gabar marwe ah, la qaba, xaas ah, ayaa waxay haysataa arrin aad iyo aad u muruga badan. Aniga ahaan waan yarahay, laakiinse talooyinkay waa waaweyn yihiin, talooyin aad u fiicanaan dhiibaa, balse gabadhan talada ay soo weydiisatay aad iyo aad aan ugu wareeray, aad iyo aad aan ugu wareeray. Waxaana isgarab dhignay oo xataa aan usii gudbiyo khubaro aniga iga waaweyn oo ayaganba oo aan islahaa arrinkan xal ayay u heli doonaan, balse wax xal ah u waaye. Gabadha waxay jeclaysatay arrinkan haysta, qisadan xanuunka badan leh ee ii sheegtay iguna aamintay in aan ummadda Soomaaliyeed u gudbiyo, si ayagana gabadhaasi u dulqaadatay, u samirtay, ayagana sidoo kale u samraan. Arrinkaana waa arrin jira oo haysta hablaheena iyo raggeena Soomaaliya, siiba faamilada. Gabadhan waxay ku bilaabaysaa qisadeeda, waxay dhahday: "Magaceygu waa Anisa, waxaa ku noolahay carrigaasi America, gaar ahaan Minneapolis." Waxay dhahday: "Waxaan ahaa gabar aad iyo aad u yar, aad u qurux badan, qiimo badan, sharaf iyo karaamana leh." Arrinkan waa talo. Gabadhan walaasheena waxay dhahday: "Talo ayaan u baahanahay. Waxaa laga yaabaa," ay dhahday, "adiga iyo asxaabtaada arrinkan aada la wadaagtay oo aad talo fiicanna oo qurux badan aada iga siin weyseen, aad ku wareerteen. Waxaan jeclaystay in aan u gudbiya," dhahday, "ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa gabdho walaalahay oo kale ah oo anigoo kale saan u dhiban, u murugaysan in ay jiraan." Marka waxay jeclaysatay in arrinkan ay idiin soo gudbiyo dad iga maskax badan halkan ku xiran, in ayagana fikirkooda ama ra'yigooda ee halka hoose kusoo qoraan si ayadan u daawato. Gabadha magaceeda waxaa lagu magacaabaa Anisa. Waxay ku nooshahay carrigaas iyo America, gaar ahaan Minneapolis. Anisa waxa ay xiriir la lahayd wiil Soomaaliyeed oo isla waddanka la jooga muddo dheer. Ugu dambeyn, waa ogtihiin xiriirada jacaylka ee annaga aan sameyno, marna waan ku guuldareysanaa, marna waan guuleysanaa. Anise waxa uu nasiibkeeda Ilaahay buu ugu daray in calafkii ama qofka ay jecleed ee dunida ka hantiso. Anise sida ay ii sheegtay, waxa ay wiilkan hadda isla nool yihiin muddo 2 sano ah, ay isqabaan, ay xalaal isku yihiin, gurina ku wada nool yihiin. Anise waxay dhahday: "Aada iyo aad uu iga fikri jiray, wuu i jeclaa, habeen walba banaanka la igeyn jira, kasoo cashayn jiray, mar gurigaan ku samaysan jirnay, farxad aada iyo aada u weyn oo qurux badan waan wada qaadan jirnay. Jaceylkaygii mirihiisii iyo mid ka qurux badanba waa uu isiiyey," dhahday. "Intuu shaqada ku maqan yahana waan u xiiseeyey, inta uu soo laabanayana ama aniga aan ka maqanahna waan u xiiseeyey," dhahday.
Xitaa maana kala maarmayna dhahda maalinkaas oo aan kala maqannahay, waxaa laga yaabaa ilaa iyo 10 jeer inaan iswacno oo aan markaan xaaladda iska wareyso. Aniise arrinkeeda si u socday oo u socday, waxaa soo dhex galay arrin aad iyo aad u murugo badan oo ah markay isqabeen muddo 9 bilood ah in ay gabadhii uur qaadi weyso. Ugu dambeyn wiilkii uu u samray, uu u dulqaatay, balse Anise waxa ay dareentay waxyaabihii ayada ay ka heli jirtay siigeeda ee quruxda badnaa ee loogu talagalay labada qof oo lamaanaha ee wada nool inay isku farxad geliyaan in ay ka weyso asaga dhankiisa, taasoo la micno ah in uu gabadha ka niyad yaro jabay markay uur u qaadi weysay ee xaamilo noqon weysay. Wiilka wuxuu aaminay dhahday aniga Aniise ah in aan jiranahay, oo aniga Aniise ah in aan jiranahay, oon waxaan igu dhacaayo aan Ilaahay waxba iga siinin. Way tiri waan murugay, waan cabsaday, afkeyga waa kala qaadi waaye dhahday, waan u sheegi waaye waxa qaldan, ma asaga mise aniga. Asaga waxay dhahday wuxuu igula dhaqmayay tiri sida qof aad iyo aad isku hubo oo kale in aan aniga xanuunsanahay. Waxaan ka waayay dhahday wixii ixtiraam ahaa, wixii jecelka faraha badan ahaa, intaba waan ka waayay. Balse waxaan ka helayay inuu guriga imaanayo oo seexanayo oo keliya, inuu dhaho "Baby, waan ku jeclahay," madaxa ii salaaxo, sariirta ila geeskeyga ila soo seexda, dareem dareem yar oo keliya. Laakiin waxaan dareemayay niyaddeeda in jacaylkii faraha badnaa, koolkooliskaygii aan asaga aan ku bartay, inuu aad iiga yara gaabiyey. Waxaa dhacday dhahda maalin maalmaha ka mid ah, mar walba uu baxayo shaqada uu aadaya, madaxu iga dhukan jiray si qurux badan weliba. Waxaan arkay maalmihii ka badan isagoo iska baxay, ila hadlaynin, hadalkii yara gaagaabiyey, sida laba qof oo ajnabi ah oo kale. Waayo naftu waxbay u baratay, haddii heli weysana murug ayay gelaysaa. Anis waxay dhahday waan dulqaatay, waan sabray. Waxaa nafteeda ka dhaadhiciyay dhahday jacaylka faraha badan la ii ahay aan ku guursada asagana hayay in aan ugu samro, in aan dhaho xitaa maxaa qaldan, maxay tahay isbeddelkan aad keentay? Laakiin waa dareemaya asaga wuxuu ahaa qof aad iyo aad u jecel ubad. Mar walbana wuxuu dhihi jiray wiilka ugu horreeya mise gabadha ugu horeysa aan dhalno magacaas iyo magacaas aan bixin. Laakiin Alla ma qorin ayay dhahday in intaas bilood aan isqabnay uu Ilaahay dhexdeen ubad u keeno. Habeen habeenada ka mid ah si kadis ah isagoo hurdaya taleefankiisa ayaa soo dhacay, weliba lambar aan ku qornayn wax magacaa, balse love guduudan oo ku xardhan yahay, taasoo la micno ah qof aada ugu weyn inuu helay. Sariirtii aan ka kacay, waan ilmeeyey, waan dulqaadan waayey tiri, waan sabray, wax walbaan sameeyey. Waxaan nafteeda ka dhaadhiciyey inaan isxakameeyo oo aanan meelnaba aan uga dhaqaaqin. Bilooyin badan haddana aan wada qaadanay dhahday, isla sidii wixii ali aan ku bartay, jacaylkii faraha badnaa aan ku bartay, qadarintii iyo qiimihii faraha badnaa aniga aan ku bartay waan ka waayay. Guriga markuu ka baxayo waan ilmeeyaa dhahday. Markuu soo laabanayo cuntadii wixii markaa u diyaariyey, maba laga yaabay dhahday in 20 minute xitaa oo isiiyo anagoo guriga dhex fadhiyo. Mararka qaar gacanta inuu iga qabto shaleemo ii wadi jiray dhahday, iima wado. Markii dambe wuxuu iisoo bandhigay dhahday arrin aan aada ula yaabay, laakiin kama aanan dhexin. Waxay tiri daqar kugu dhacay aad ogtahay xanuunkiisa xaax lama dhaho Liibaan oo ay dhahday. Waan ogaa inuu dhihi doono waxaan u baahanaa ubad, waxaana haystaa gabar oo aniga markaas aan u baahanahay in aan mehersado, ayuu igu yiri. Kama aanan nixin, kama aanan tegin, waan ku dulqaatay. Waxaan dhahaa oo keliya saa jeceshahay samee, nin ragaa tahay. Waxay dhahday arrinka aan aada ula yaaba waxa ay tahay, muddo kadib gabadhii kolley Aniga hadal iga ilaaliya dhihi jiray dhahda naagtaas hadal inaad iga keentid, inaad wax iga sheeg sheegtid, wanaageeda faraha badan inaad ii sheeg sheegtid iga ilaali. Only waxaad niyadda gashatahay inaad aabbo guri u tahay, aad iisu hooyato, ayadana maadaama Ilaahay afar oo kuu baneeyay aada u hooyato. Waxay dhahday nafteeda go'aan waxaan ka qaatay in aan meel ugu qoro intii naag ay ku dhali lahayd in aan sugo asaga ayada inta uu qabo. Waxaa Ilaahay qoray in gabadhii u dhali weysay. Markay 9 bilood u dhammaatay ama hal sanaba iska dheh, markii Liibaan oo laga joogay dhahday oo wax ubadaa uu heli waayo, waxaan dareemay jacaylkii awal uu aniga ii hayay iyo qadarintii inay dib usoo laabanayso, inuu iga fikirayo, inuu cunto banaanka iga keenayo, inuu dhammaantay caawa inaan baxna diyaar u tahay, hadallo uurjileec ah micnaha inaan ka dareemo. Waxay dhahday aniga niyaddeedii way xirmatay markaan arkay asaga gabadhaas inay u dhali weysay, anigana uu iiga sii fogaanayo ubad la'aan darteed, weliba asagoona xaqiiqsan inaan aniga xanuunsanahay iyo asaga in uu xanuunsan yahay. Waxay dhahday ninkay weli waan jeclaa, sidee hadeertaan maxaa sameeya? Waxaan dareemayaa dib inuu igu soo laabanayo, anigana cuqdad nafsi ay gashay oo ah wuxuu kaaga tegay ubad la'aan, asagoona ku xaqiiqsan oona caafimaadkaaga usa soo baxay, welina isma furinay dhahdo waan isla joogna. Waxaan u baahanahay tiri talo gabadhan Aniise ah, aniga waan ku wareeray kulley, idinka taladiina ayay u baahan tahay. Waa ku mahadsantihiin daawashada fiidiyogan. Gabadha Aniisa walaashay commentigaas ayaa la socon doontaa. Kolley fikradihiina aad u qurux badan yihiin waana waa waxaan idinkaga tegaya anigoo Liibaan Aadan Caliya, tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo ammaan Allah.